Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Xogdoon oo idinle idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan barnaamijkan oo aad uga barateen inuu ka baxo maalin walba xilligan oo kale telefishinka Soomaali Saad ayaa Rabbiga awoodda leh hadduu noo oggolaado. Maanta waxaan uga hadli doonnaa barnaamij aan filayo dadka Soomaaliyeed ee daawanaya inuu noqon doono miday aada u xiiseeyaan una soo dhoweeyaan, kaas oonu wada ognahay dadka Soomaaliyeed dhibtii kala soo gaartay laga soo bilaabo 91-kii, iyadoo dadku qaar ay tilmaamaan ka horba. Maanta barnaamijkan isaga ah waxaan uga hadli doonnaa qaabka ugu quruxda badan ama sidee dadka Soomaaliyeed mar kale la isugu soo celin doonaa. Barnaamijkan waxaanu ugu magac darnay dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed. Waxaa marti igu ah nin aan filayo dadka Soomaaliyeed intooda badani inay wada garanayaan, waa Ustaad Aadan Maxamed Cali oo soo noqday macallin ama bare. Wuxuu kaloo soo noqday maamulo dugsi ama iskuul. Waxa uu soo noqday guddoomiyaha gobolka waxbarashada ama RO. Waxa uu soo noqday ninka madaxda ka ah ururka macallimiinta ee Soomaaliyeed, isla markaasna ururkii shaqaalaha ee Soomaaliyeed ka noqday xogayaha guud. Aadan waxa uu soo noqday wasiirka shaqada, waxaa kaloo uu soo noqday wasiirka waxbarashada, waxaa kaloo uu soo noqday wasiirka kalluumaysiga. Waxaa kaloo Aadan uu noqday xogayaha xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, xubnihii firfircoonaa ee ka mid ahaa golihii dhexe ee xisbiga. Aadan nasiib wanaag waxaan u helnay isagana Ilaahay cimrigiisa soo gaarsiiyey, innagana nasiibkeenna nagu simay maanta inaanu ku kulanno idaacadda Soomaali Sat, si halkaas Aadan aanu uga kororsanno waayo aragnimada uu u leeyahay ama aqoonta uu u leeyahay dadka Soomaaliyeed, maadaama intaas oo mansab ama jago oo kala duwan uu ka soo qabtay intii hadda Ilaahay soo gaarsiiyey. Aadan, marka hore waxaan kugu soo dhoweynayaa Soomaali Sat, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow.
Waad mahadsan tahay, waa dhowahay.
Waxaanan kaaga mahad celinayaa, inkastoo dadku ay barteen barnaamijka markii uu dhammaado in qofka loo mahad celiyo, marka horeba waxaan kaaga mahad celinayaa ogolaashada aad naga ogolaatay inaad nagala qayb qaadato barnaamijkan. Waxaan filayaa galabta ama caawa aan idhaahdee qolaba xilli ayay u joogtaa dib heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed. Markii aad ka hadlaysay aniga iyo adigaanu ahayn, laakiin hadda waxaan rabnaa in dadku ay nala qaybsadaan ereygan dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed. Marka aad leedahay, waxaa laga yaabaa dad badani inay u arkaan beelo markii la maqlo waa boog jirta. Maxaad uga jeedaa adigu markaad leedahay dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed?
Ahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniguna waxaan mahad u celinayaa maamulayaasha Soomaalisaad, shaqaalaha Soomaalisaad iyo idinka oo kooxdiina tan hadda maanta programkan aynu isugu nimi. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka siiyo waxa aynu raadinayno oo ahayd nabadaynta Soomaaliyeed. Waxaan ula jeedaa, waad ogsoon tihiin Soomaaliya dhibaato weyn baa kala gaartay. Soomaaliya waa dad walaala bay ahayd, dad ahalay ahayd, dad xididay ahayd, dad wada nool bay ahayd, dad wada cunay ahaayeen, dad wax walba isu ah, aabbe, hooyo, abti, ayeeyo, eedo iyo walaal iyo xidid iyo deris, wax walba isu ah bay ahaayeen.
91-kii masiibo xun baa dhacday. Aniga sidaanu arko masiibo aan marna la filahayn oo Soomaali ah, dad muslima oo waxa Soomaali isu tahay ama isku ah isu ahayd isu ah baa dhibaatadaasu kala gaari kartaa. Waxay ahayd wax dhibaato ah. Arrintaa marka saa u dhacday dhowr iyo 20 sana ka soo wareegtay. Dhowr iyo 20-kaa sano weli boogtii sidii bay u bugtaa. Anugu sidaanu arko weli ummaddii Soomaaliyeed waa isu muuqataa, laakiin isuma laab qabto. Indhaha waa iska aragnaa, dhegtana waa iska maqallaa, laakiin dabiicad runta jirtaay waxa weeye isuma fooyiga, isuma caafimaad qabto. Doonistii iyo walaalnimadii iyo hilowgii jirtay waa yar tahay, cuqdad baa kala gashay. Mar haddii markay arrinta halkaa gaartay, waxay aniga iigu muuqatay rag badan iyo gabdho badan iyo dad waxgaradoo badan ila qabaan, Soomaalidu dhaqan bay lahaan jirtay. Dhaqankay lahaan jirtay waxa weeye geedka hoostiisa soo fariisan jirtay, face to face bay wada hadli jirtay, waa wada hadli jirtay, waa la kala jid qaadan jirtay. Waxyaala qaarkood adag xaladhalay bay ka oran jirtay, wixii ka dambaytana waa ka ballami jirtay. Waxa aan ula jeeda waxa weeye Soomaalidu inay beelihii u heshiiso. Soomaalidu beelay ka koobanta. Waxa hadda baqayo baarlamaanka lagu soo dhisay, oo lagu soo dhisay Carte, oo lagu soo dhisay Nairobi, oo lagu soo dhisay Jabuuti, oo hadda lagu dhisay, oo hadda wax lagu qaybsaday, waa shan beelood. Inay shantaa beelood isugu timaado sidaasaan ula jeedaa.
Waa gartay, waana fahmay ujeeddadaada. Waxaan filayaa dadka qaar inay dhihi karaan ama ay ka keeni karaan hadal dib u heshiisiinta hadda ah xilligan ah, maadaama shirar hore lasoo qabtay. Muxuu Aadan hadda u leeyahay dadka Soomaaliyeed isuma fiyooba ee ha heshiiya?
Waxaan ula jeednaa waxa weeye, horta dib u heshiisiin lasoo qabtay hal mid baa la isku dayey sidaan ogahay anugu. Waagi Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne ahaa, Cali Mahdi yaa kala shaqeynaya iyo koox la socota. Xamar baa la isugu keenay odayaasha, waa la wada hadlay. Shirka noocaasa ma ahayn mid daaweyn karay wixii lasoo maray. Shir waa lagu qabtay Cartaa lagu qabtay iyo Jabuuti, shir waxaa lagu qabtay Nairobi, kuwo sixaa lagu qabtay oo hadda misana Xamar. Isu intaa shirarka la qabanayay oo aan hayn kaas Cabdullaahi Yuusuf qabtay, kulli waxay ahaayeen siyaasad baa laga hadlayay. Shakhsiyaad mansabdoora oo ama baarlamaan ha noqoto ama madax ha noqotee baa isu imanayey ee shacbigii Soomaaliyeed runta ahaa oo dhibaatadu kala gaartay oo anigu aan hadda ka hadlaayay isuma iman, weli isu iman yihiin.
Soo lama dhihi karo shacabku waxay la kala safnaayeen oo ay mar walba daba taagnaayeen kuwa siyaasadaha ama mansabka doonaya?
Maya, lama oran karo, lama oran karo. Iraado ma lahayn shacbi weynuhu, ma lahayn tale uu lahaa ma jirin isagu u lahaa isagu halkaas. Waxaan haddaa yidhi Soomaalidu waa isu muuqataa, dhagaana waa iska maqlaysaa, laakiin isuma iman, qalbigoodu isuma iman. Weli siyaasiya Soomaalidii u kala taaganta anigu si aan aaminsana.
Marka seed leedahay waa laisugu keeni karaa, maadaama dadkii hore toodii ay saas noqotay? Maxaad dhihi lahayd waa la isugu keeni karaa, Soomaalidu isuguna iman kartaa?
Waxaan qabaa inay isugu iman karto sida soo socota. Sidee tahay? Soomaaliya waxaan idhi hadda Soomaalida waxay ku isman tahay shan beelood. Waxaan qabaa in marka ugu horeysa ay isu yimaadaan beesha Hawiye iyo beesha Daarood.
Maxaa ku gaar ah?
Waxa u gaara waxa weeye waa culays, hadday fidno noqoto iyo hadday heshiis noqoto iyo hadday xorriyadoon noqoto iyo hadday noqoto dib u dhis noqoto, yacni waa miisaanka ugu weyn weeye. Marka haddii miisaankaasu wada hadlo oo xaaladda uu isu aqoonsado dhibaato inay dhacday Oo dhibaatadaas uu u arko in laga heshiiyo oo laismasaabaxo oo ay markaa isu yimaadaaniin, beelihii kalena dabkaas markaa iyaga ruuxoodii marka waa loo yeeri karaya, sidaasaa u gaara iyaga miisaanka ay leeyihiin.
Marka waxaa is leedahay haddii labadooda laga bilaabo, marka qaabkee looga bilaabi karaa marka iyaga labadooda, haddiiba labadoodiiba ay noqoto in la isu keeno oo taladaas ay noqoto tala la rogrogo, seed is leedahay marka hore iyagu way isugu imaan karaan? Waayo waxaan ognahay dhibtii koonfur ka dhacday inta badan inay u dhexaysay iyaga.
Horta waxaan ula isugu keeni karaa waxa weeye, horta marka horeeto shanta beelood baan idhi. Shanta beelood markii ay qolada labadaas isarkaan oo heshiiyaan oo ay arrintan nabadeeyaan oo iscafaan oo ducaystaan oo ka ballamaan wixii kale sidii loo fulin lahaa, inay markaas beeshaas labadaa beelood israacaan oo beesha Dir iyo beesha Digil iyo Mirifle ay markaa u tagaan, warbixin ka siiyaan shirkoodii, dabadeedna u bandhigaan wixii dhacay, dabadeedna afartii oo isla jira ay markaas ay marka ay ku heshiiyaan nabadeynta Soomaaliya iyo wixii dhacay sidii looga heshiin lahaa iyo sidii looga heshiin lahaa inayan mar labaad soo noqon arrintaasu, iyo Ilaahay markaa in la baryo oo loo gudbo oo la yidhaahdo Ilaah waa nagu soo celin, loo gudbo. Shanta afartaa beelood markay heshiiyaan oo arrinta sidaa isula dhigaan, yaan anigu waxaan arkaa formulahan u arkaa waxa weye beesha shanaad.
Inta beesha shanaad aanan gaarin, waxaan rabnaa dadku, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij culayskiisa leh, barnaamij raba inuu isu soo dumo ummaddii isu keeno, waxaan rabnaa marka hore in dadku ayna fahmaan. Waxaad tiri labadan beelood ha isu yimaadeen. Marka hore imaatinkooda qaabkee buu noqonayaa? Ilaa marka hore in la isu yimaado naftirkeeda howl bay u baahan tahay. Hawsha xaggee ka bilaabanaysaa?
Waxaa laysu imanayaa kow, beel walbaba waxay leedahay ikhyaar, beel waliba waxay leedahay dad muuqda oo mujtamaceeda ku nool, beel waliba waxay leedahay dad la maqlo oo laga haybaysto oo la ixtiraamo beesha gudaheeda. Waxaan qabaa marka in dadka isu imanaya, ay beesha isu imanayaan, ay noqdaan horta marka ugu horeysa dadka isimada ah, acyaanta waaweyn oo beelaha madaxda u ah, dad laga soo xulo. Culummada beeshaas culumay leeyihiin waaweyn oo waxtara oo beesha ku dhex jira oo iyaguna ixtiraamkeeda leh in laga soo xulo. Waxay leeyihiin dad ganacsa, tujaar bay beeshu leedahay macruufa oo beesha ku dhex jira oo ixtiraamkooda leh oo la maqlo oo la ixtiraamo, iyagana in laga soo xulo cid. Waxay leeyihiin abwaaniin, abwaaniin bay leeyihiin la maqlo oo nooc kasta leh, oo rag iyo haweenba leh, oo nooc walba abwaaniin la yaqaan oo lagu taxgeliyo in laga soo xulo. Waxay leeyihiin ururka haweenka, waxay leeyihiin ururka dhallinyarada, intaasoo dhan bay leeyihiin. Waxaa kaloo la soo raacin karaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyo dad ka socda oo dowladda ruuxeedii ah oo iyaduna tansiiqa iyo organisationka iyo isu abaabulidda iyo adeegidda iyo waxaasoo dhan iyaguna ruuxooda ku taakuleeya oo lagu soo daro. Intaata toddobadaa nooc cansur oo beesha ka socotaay, haddii beel walbiba marka ay toddobadaa ka soo noqoto, waxaa furmaya assemblée générale, mu'tamar caam oo shacbiga Soomaaliya isu yimi, oo misena markay isu yimaadaan waxaa dhacaya in culimmadu gooni u shirto, culimmada Soomaaliyeed shanta qolo gooni u shirto, abwaaniinta dadka Soomaaliyeed gooni u shiraan, maxaa la yidhaahdaa, ganacsatadu gooni u shirto, maxaa la ismadu gooni u shiraan, marna beel ahaan u shiraan, marna qaran ahaan u shiraan, oo ay ka hadlaan masiibadii dhacday maxay u dhacday, masiibadii dhacday armay idinku soo noqotaa, masiibadii dhacday ma laga heshiin karaa, ma laga xal saarin karaa. Intaasu hadday isu timaado oo marna si caama isugu tagto, marna sana qolo walbaba xirfadeeda iyo professionalkeeda isu leexato, Waxaan qabaa anigu inay noqon karto mid lagu daawoobi karayo.
Xaggee dhihi lahayd marka dadkaasoo dhan ha isugu yimaadeen, ama dadka hore oo wax bilaabayo kulankooda hore ha ka bilaabeen, xaggee dhihi lahayd marka?
Arrintaa iyadaa anigu waxaan oran lahaa waqtiga, meesha, miisaaniyadda, intaas waxaan odhan lahaa marka hore ha loo daayo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedku, iyagu meel haysla dhigeen baan anigu odhan lahaa.
So iyagu soo siyaasiyiintii ma aha shalay oo shalayto markii la shirshiraayey, shirarkii la qabanayey, waxaasoo dhan waa raggii siyaasiyiinta ahaa oo shalay shacabkii kala geeyey oo mansabdoonka ahaa. Haddana haddii ayaga dib loogu noqdo, ma isleedahay hawsha sidii aad u rabtay ama qof kasta oo dareen ku jiro oo xanuunsanaya oo raba Soomaali inay isu soo noqoto shalay siday ahayd aragto inay keeni karaan, mar haddaa tiri dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada loo noqdo, anu ognahay haddaba iyagu inay farataagtaag badan jiro?
Waa jirtaa su-aashaas, waa su-aal meesha ku jirta, laakiin misana institutions bay u baahan tahay. Waayo shacbiga intaa aan sheegay isu keenidooda laisu keenayo ama kala wadidooda ama had iyo jeerba qabaqaabidoodu waxay u baahan tahay budget iyo service bay u baahan tahay. Waxaa ugu yeer xataa haddii aan siyaasadda laga eegin, security bay u baahan tahay, nabadgelyadooda dadka iyada. Marka dowladda marna lagama maarmo, laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa dhinaca wanaagsan inayn daawadii ay u socoto.
Dadka ku doodaya maxaa la leeyahay qabiilooyin dirirsan ama diriray ma jiro ee siyaasiyiin baa dagaashan oo dagaalka uu ka dhexeeya. Dadka iyagaa maxaa lagu qancinayaa marka? Ilaa waxaa la rabaa dadkiina dadka hadda aad sheegtay bay ka tirsan yihiin, kana dhasheen, kuna milan yihiin. Kuwa iyagaa marka qaabkeed isdhihi lahayd waa loo qancin karaa?
Dadka saa odhanayaay waa xaqiiqda waa ogyihiin, xaqiiqda waa ogyihiin. Shacbiga Soomaaliya inayan heshiin niyadsami u heshiin waa ogyihiin, laakiin muraad bay ka leeyihiin. Waxaa lagu qancin karaa xaqiiqda haddaynu la tuso oo mass media ka hadasho oo inagu aynu ka hadalno oo nidhaahno war heshiinta diinta ina faraysa, taas sulxiga diinta ina baraysa, oo waxayna xiska ina faraya, caqliga ina baraya, oo waxa ina faraya dhaqankii Soomaaliyeed baa ina faraya. Waxa weeye in taasaynu ku qancinaynaa sulxu waa aasaas diini ah oo maslaxadda ummadda ay ku jirto oo daawo lagu gaari karayo.
Haddeertaan maxay tahay, maadaama dhibtaan xilli dheer ay ka soo wareegtay, waxa hadda adiga kugu dhaliyay? Ma cabsi baa ku gashay oo ah in mar labaad tii oo kale ay soo noqoto, mase muuqaal kuu muuqday tii horoon laga bogsoon unbaa daba socotaayoo rabtaa in dadkii Soomaaliyeed ay isu yimaadaan?
Waxaa waayo arag baan ahay bulshada Soomaaliyeed. Inta aan shaqaynayana meel aan bulsho ahayn kama shaqayn. Waxaan ogahay bulshada Soomaaliyeed inay bugto. Mar hadday bugto aan ogahay, aniguna aan cumri barayo, waxaan rabaa inaan risaalo uga tago. Risaaladan uga tagayana ay tahay ummadda Soomaaliyeed inay isu timaaday u baahan tahay, ha la isu keeno.
Waa garta. Hadda markii aad hadlaysay beesha shanaad oo kale, asalaamu calaykum Ubax. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaale.
Haye Ubax, adiga oo aan ka baxaynin wixii aan ka hadlaynay, hadday su-aal tahay, hadday aragti tahay, soo dedeji.
Haa walaalo, horta waa idin salaamaya Soomaali Side staffkeeda dhan iyo adeerba ee adeerka kula fadhiya. Adeer, waxaan weydiin lahaa adeer, haddii haddeer oo 22 sano kabacdi la joogo dad Soomaaliya ay ku doodayaan weli siyaasiyiin baa diriray, Soomaaliya ma diririn, macnaha qabiiladu isma diririn, oo ay suurtagal tahay in qof gurigiisii iyo adeerow beertiisii la haysto weli, oo qaarkood ku dhinteen iyagoo aan hantidoodii ka maqan tahay, oo haddeer xaadir tahay oo meelaha qaarkood ay u tuban yihiin oo waxoodii aysan gacanta ku haysan, welina na leeyahay Ha la isugu yimaado soomaalinimo, xaqii bini aadamka hantida goonida oo qofku xooggiisa xalaashaa ku shaqaysta laga haysto, beertiisii la haysto, gurigiisii la haysto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Ubax. Ubax, waa mahadsan tahay, waa garanay, waana arrintan ka hadlaynay. Tan Ubax waa uun su-aashii horoon anigu hadaaya aan ku weydiiyey. Mid haddaan usoo noqono dadkan beelaha shanaad, iyaga waxaa tiri ha loo tago oo si gooni ah. Dadka Soomaaliyeed maxay uga duwan yihiin? Maxaase iyaga ku gaar ah oo dadka Soomaaliyeed intay israacaan iyaga ay ugu tegayaan? Maxay tahay? Waayo ilaa Soomaali bay ka mid yihiin, dhibtii Soomaalida ku dhacday unbaanay qeyb ka yihiin.
Beesha shanaad markaan leeyahay waxaa u madaxa banaadiriyiinta dadka la yidhaaho banaadiriyada. Banaadir waa Muqdisho iyo xeebteeda. Dhibaato weyn oo aan Soomaalida u gaara ku dhacday,
Soomaalida kale ku dhicin.
Aan ku dhicin. Waxaa ku dhacay horta marka ugu horeysa Banaadir inay ku burburtay taariikhdii Soomaaliyeed oo qabla alislaam wa bacda alislaam ilaa hadda taariikhdii Soomaaliyeed oo ku duugan meesha tan horta way burburtay, iyagana waa la burbureen. Hiddihii Soomaaliyeed, xadaaradii, ilbaxnimadii waxay oo Soomaaliyeed waxay ooleed Banaadir waa burburtay. Dadkii Banaadir deganaa, jasiirad deganaa, Dhanaana deganaa, Markayari deganaa, Marka deganaa, Baraawo deganaa, jasiiradaha deganaa oo kostiga halkaa Banaadirka laga bilaabo halkaa deganaa, Halkaa dheer deganaa, waxa weeye maalintii ay xarbi ahligu bilowday bay iyaguna burbureen.
Dhulxeebeedkaas saas u dheer.
Hortooda ayaa lagu faraxumeeyey xaasaskoodii, gabdhahoodii, iyagana lagu garaacay iyagoo soo taagan. Gabdhahoodii iyo caruurtood baa lagu dafay oo baadiye lala aaday oo timaha laga xiray. Xoolahoodii ay lahaayeen oo bakhaaradoodii ay lahaayeen baa la dhacay. Dhibaato weyn oo weyn oo weyn baa loo geystay. Dhibaatadaas oo loo geystana waxa weeye waxay ka go'an tahay xadaaradii Soomaaliyeed bay ka go'an tahay, ilbaxnimadii Soomaaliyeed bay ka go'an tahay, cilmigii Banaadir iyo xalaqaadkii iyo masaajidii iyo dhan bay ka go'an tahay, bay ka go'an tahay. Innaguna taasaa Soomaaliduna u curyaamaysaa mudday halkaa ugu dhacday. Taariikhdii Ibn Batuuta, taariikhdii Mascuudi, taariikhdii culimmadii ahayd oo gaalo iyo muslim kulli lahaa oo lahayd waa socotay, meelay jirto lama yaqaan. Idan marka halkaa iyaga oohintoodii anigu waxaan xasuusnahay aan marna ilaawin Shingani, ninkii imaamka ahaa Maxamed Shariif Saadaad baa la oran jiray, Yaman buu ku dhintay. Hortiisaa lagu kufsaday gabdhihiisii iyo xaaskiisii, isagana lagu karbaashay, kulli waa waasheen. Yaman baa loo qaaday, Yaman baa aakhir dambe ku dhintay. Waa imaamka masaajidka Shigani wey. Oohinta halkaa ka dhacday, oohinta halkaa ka dhacday miyaynu diidaynaa haddaynaan tasaamux iyo sulxi aynaan weydiisan oo iyaga aynaan duco wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed iyadoo isla socota afartii beelood oo kale oo la socda beeshaanad ayaynu odhan, aynaan odhan apologize, aynaan ka bixin cududaar, aynaan ka bixin dadka caynkaasa, aynaan odhan war wixii idinku dhacay raalli ka ahaada. Maanta xoola lisa siin maayo, ninkii dhintay lasoo noolayn maayo, inta la laayana diya naga siiya inahi ma jiro. Laakiin waxa weeye inaan ku iraahdo, inaan iraahdo inay Soomaalidu tiraahdo reer Banaadir iyo dadka halkaa jooga dhabita shaladoo raalli naga ahaada, duceeya, dhibaato waa soo hooginay, waanu ictiraafnay wixii meeshaa ka dhacay. Arrintaa iyadaabay arrintu tahay, waayo ducadooda iyo odayaashoodii iyo baaba'ay haddii sida habkaasu dhacdo, waxaan qabnaa waxa weeye dhibaatadaasu oo soo ku dhacday haddaynan isaga garaabin, haddaynaan Ilaahay xaakim weeye, silsaal buu Ilaahayna ku dhufan karaa, duufaan buu ina ku sii dayn karaa, soonaamay ina ku dhici karaa, cudurro kalaa dhici karaa. Waxa weeye ummad baynu ka gallay.
Marka miyay waxay noo ku fadhidaa haddii caqligu shaqeeyo? War adeerayaalow, raalli ahaada, dhibaataa laydiin geystay, waxaan umalaya wax inoo ku fadhidaa ma jirto. Saasaan u leeyahay.
Qadiyadda aad sheegtay oo ku saabsan kufsiga iyo dilka iyo dad badan baa waxay ku doodi karaan annagaba waa nagu dhacday, annagaba waa qabnaa. Dagaaladu markii ay dhaceen, markii hore reer reer baa laisugu dhacay, markii dambe reeraa isku noqnoqday, waa laisku no yacni dhibtu dhinac walba way jirtay, waase dhici kartaa in loo kala badnaa. Marka taas iyadaa haddaan meesha uga tagno, arrintan iyada ah oo haddeertaan dib heshiisiintan aan ka hadlayno oo hadda beesha shanaad yacni dhibta loo geystay oo kale, marka ma afartii beelood oo kaloo wada socotaa u tegayso, mase beelihii labada haayoo horey aad u xustay keligood baa u tegaya? Qaabka yacni tegitaanka bal xoogaa ifi.
Ahay. Waxaan idhi labadii beeloodoo hore markay soo heshiiso, intay israacaan bay labadii beeloodoo kale u tegayaan, Dir iyo Digil Mirifle. Sidii baa iyadana munaaqasho looga gelayaa meesha wixii dhacay, sidii baa laysu raalli gelinayaa. Marka laysla aqoonsto, markay wax laysla jiidjiido, xariijiid ka dhaco, xariijiid ka dhaco oo wixi ay noqoto oo in badan laga doodo oo in badan arrintii loo shiilo oo arrintii laysaga garaabo oo arrintii laysmasaabaxo oo arrintii ay caynkaa noqoto, baa waxaa laysla gaarayaa marka qodobo oo ahayd heshiisiinta mustaqbalka Soomaaliyeed, in markaa dhaba cusub oo walaalnimo ku jirto in la maro. Taasumaa marka afartoodii baa israacaya, afartii bay waxay u tegayaan beesha shanaad iyagoo wada socda oo magaca Soomaaliyeed iyo dhibtii dhacday codkeed ku socda bay u tegayaan. Waxay u geynayaan cududaar bay u geynayaan iyo inay Ilaahay cafwi masaabax bay weydiisanayaan, in la masaabaxo bay weydiisanayaan afartii oo isla socda, waayo hal beel oo iyaga gooni ugu samaysay ma jirto. Waa loo kala badnaan karaa, soo ma garan, laakiin ma jirto. Saa daraaddeed iyagoo wada socday u tegayaan, waa tasaamux, cududaar bay u geynayaan, apologies bay u geynayaan, sidaasay tahaan.
Hantida muuqata oo kale maxaa laga yeelayaa?
Hantida muuqata waxaan idhi dad lasoo noolayn maayo, diyana laysa siin maayo, saa lagama bixi kare. Laakiin hantida muuqata oo beer leh oo gaadiid leh oo gurya leh oo warshada leh oo muuqata, waxay ila tahay waa waxa laga heshiinayo in laysu celiyo wey. Waxa laga heshiinayo oo laga wada hadlayo oo laysu mudaynayo oo hadhowdii maxkamadihii iyo waxoo dhan iyo inta laga heshiiyo fulideedii laga heshiinayo, weliba laisla dhigayo sida habka loo fulinayo laisla dhigayo, bay halkaasi ay ku imanaysa.
Waxaan ognahay dib heshiisiintii hore markii ay dhici jirtay, dhaqankii hore ee Soomaalida oo aada xustay oo geedka hoostiisa la wada tegi jiray, waxaa jiri jiray isimo laga heebeysto oo heebadooda leh oo la maqlo oo go-aanada ay qaataan ay fulaan. Isimadii hadda isimo kalaa ka garab samaysmay, ismaqalkii waa yaraaday. Dowlad hadda waanu ognahay oo wixii wada xukunto wada koontaroosho ma jirto, ama maamul goboleed ha noqoto ama dowladda ha noqoto. Marka isimadan sida ay wax u fulinayaan waa sidee? Waayo waxaan ognahay hadda markii baarlamaankii hadda ugu dambeeyey la xulayey iyo kii Carta iyo kullii odayaasha soo xuleen, markii la yidhi intii oday ee soo safatay, marka taa iyada ah xalkeedu odayaashaas iyaga ah maxay noqonayaan miisaankoodii, maxay halkee laga keenaya?
Fawdadaasaad u abuuratay waa fawdadaynu hadda ka hadlayno, xarbil ahligay ka mid tahay, anarkiyaday ka mid tahay, fawdada nin waliba marka halka xariga goostay bay ka mid tahay. Haddii marka ummadda Soomaaliya ducaysato oo wax walba biyihii loo celiyo meeshoodii, waxaan filayaa Soomaalida iimaankaa ku dhalanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddana haddii Ilaah yidhaahda, bal dhowr qof baan khadka teleefonka u furaynaa. Asalaamu calaykum, waa qofma? Magacaa walaal?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaagiyo meesha ka soo hadlayso?
Sweden, Shamso Daahir.
Shamso Daahir, Sweden. Haye Shamso.
Shiina, waa ku salaamay.
Waa salaaman tahay walaashay.
Adeerna waa salaamay, maasha Allah.
Ha.
Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaa adeer fikradiisa, maasha Allah, Soomaalinimadu iyo waxgaradnimadu ay ka muuqato sharafta leh. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan helno odayaalo kale oo sidaan oo kale ah oo khayrka ka shaqeeya. Su-aashayda haddaan usoo laabto, adeero, waxaa jirta dhib badan baa dhacay 91-dii. Kolle dhibaatadii ugu horreysay ahayd, laakiin dhibaato kalea ka dambeysay oo ahayd 2008-dii in xasuuq aan caadi ahayn, weliba iyadoo ciidamo shisheeye dadka lagu xasuuqay la geystay, gabdha la xoogay, hanti badan la dhacay, dhibaato badan la geystay. Arrintaa marka sidaad u aragtaa oo sida dado ay u tabanayaan dhibaatada, dad baa u tabanaya oo maalkoodii iyo dadkoodii intaba.
Aad iyo aad Shamso, Waa garanay su-aashaada. Adeer haye.
Arrintaa iyadaa Shamso, dhibaatadaynu ka hadlaynay inagu ma xadadin, waxaynu nihi ilaa hadda socota, ha kala weynaato ha kala yaraato, dhibaata Soomaaliya way ku dhacday. Dhibaatadaa ku dhacdana waataan lahaa inagu dad dhintay soo noolayn mayno, diyana isa siin mayno, laakiin aynu isu ictiraafno war bilaaya aynu ku dhacday se bay inaynu isu garanno wey. Taasaa ina daaweyn karaysa marxaladda caynkaa. Dhaqankeennana waa ahaan jirtay waa iyada hore, dhaqanka islaamkana waa ku jirtaa, cafallahu camaa salaf. Marka waa runtaa weeye in dhibaata dhacday, laakiin dhibaatadaa waa inaan la sugine in daawo loo raadsi wey.
Si in mid kale ayan u dhicin.
Ayan u dhicin.
Shamse waxaan umalaynayaa inay intaa ku qanacday. Assalaamu calaykum Khaliif. Asalaamu calaykum Khaliif.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaalkay, aragti ama su-aal?
Wallahi aragtii horta waxaan, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye horta waxaan ku faraxsanahay caawa farxad aan la seexanayn Aadan Maxamed Cali oo meeshaas fadhiyo, oo akhyaarta Ilaahay sharfay oo wadanka u soo dhaliyay ka mid ah. Caawa waxaan ku faraxsanahay inuu noo dhalan lahaa 2 ama 12 asagoo kale. Hadday Soomaali u joogi lahayen, Soomaali maanta meel bay gaari lahayd. Waa salaamayaa, waa macalinkii Soomaali, waa madaxii Soomaali, waa guddoomiyihii ma taqaannaa sindikaatadii macalimiinta, waa nin Xamar yaqaan, waa nin Soomaali isku wadi kara. Aadan kaliya waxaan rabaa inaa idhaahdo, Aadanow, kuwii adiga kaa haray kolba waa baabi'een dadkii iyo wixii kuwa caqligaha inta raadisid, hadalka aad sheegaysid iyo waxa macnaha fiican oo aad meeshan ka sheegaysid, akhirkaaga aa ku dhimatid. Awalba taariikhdaada waa wanaagsaneed. Dadkaas inta raadisid, Soomaali saas u goob aan dhihi lahaa, Soomaali saas u goob. Waa nin Khaliif la yidhaaho, macalinkiisa ahayd oo ku yaqaano reer Camar. Dadku kuma yaqaanaan, dadka ku yaqaana waa baabi'een, waxaa joogaana maskax male. Ilaahay adoo kalena hanoo daayo. Marka intaasaan raba inaan u sheego maaragtay Aadan Maxaa Cali.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad Khaliif umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta
Mahadsanid tahay.
Waxaan rajaynayaa adeer dadku kolley kulligood inay wada rabaan barnaamijkan iyo barnaamijyada noocan oo kale ah in la wado. Soo gudbintaadan hadda aad barnaamijkan aad soo gudbisay. Assalaamu calaykum Amal.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye Amal, fikradaada.
Walaal, horta waan idin salaamay adiga iyo xaajigaba.
Waa ku salaanay annagana.
Laakiin bal xaajiga waxaan doonayaa adeerka inaan laba su-aalood weydiiyo, maadaama xaaji weyn oo Soomaaliyeed yahay.
Haye.
Xaajigu marka hore wuxuu ka dhawaajiyay in 40 kale intay israacdo qolada Banaadiga u tagto oo cafis weydiiso, sidaan dulmi inoo Ilaahay inoogu soo rogin iyo cadhadiisa. Laakiin adeerkay waxaan weydiinayaa, dad dulmigaa uu sheegay dulmi ka badan oo ka fara badan oo ka fara badan loo geystay baa jira. Kuwaas iyaga yaa raali gelinaya ama yaa iyaga ka siinaya wixii dhacay apologize?
Waa mahadsan tahay.
Su-aasha labaadaan weydiinaya waxay tahay, adeerkay, waxay tahay mar haddii waxaa jira dadkii dulmiga Soomaali geystay, qofkay ciday doonaanba ha noqday, oo weli dunida ka taliyo oo jooga, mar haddaanay Soomaali intay soo qabqabato dalbigii dulmiga geystay aan la keenay goobta Oon lagu xukumaynin ee qof waliba dabada mariyo kii dulmiga geystay oo weli uu saarayo cumaamad, siday Soomaali u heshiinaysaa markaa?
Ha. Aad iyo aad baa Amal u mahadsan tahay. Cid kaloo khadka ku jirta?
Amal.
Adeer.
Amal.
Waxaan ahaa Amal Holland ka soo hadlaysay weye.
Hey, Amal aad bay u mahadsan tahay, waa runteed. Arrintaa iyadaa waxaynu ku xalinaynaa markaan ka reebay shanta qolada shanaad, markay afarta beelood isu yimaadaan gudahooda ayaa lagaga hadlayaa dhibaatada wixii laysu geystay. Waayo ma aha ma afarta beelood ruuxoodu ma caafimaad qabaan oo isuma caafimaad qabaan. Waxa weeye afarta beelood iyagaa wada hadlaya, way isu dan sheeganayaan, waa wada hadlayaan, waa iscalool baarayaan, wixii jiray bay isu tilmaamayaan, waxay kala qabaan bay u sheeganayaan, dabadeedna waa laisu miisaamayaa. Halkaasaa marka ay ka soo baxaysaa. Marka afartaa beeloodna Soomaalidu kuma kala maqne ee waa ku dhinta.
Asalaamu calaykum Caraale.
Asalaamu calaykum.
Doctor Caraale, soo dhawow, soo dhawow.
Cabdiraxmaan, waan ku salaamay. Aadan Maxamed Cali oo wasiirkayga ahaan jirayna waan salaamay anigoo ardaya. Haddaan waxaan runtii waxaan rabaa inaan aragti soo jeediyo. Wasiirku si ballaaran buu uga hadlaynaa suluxa Soomaalida iyo Soomaaliya si u heshiin lahayd. Waana fikrad macquula. Haddaba aqoontayda anoo kaashanaya, waxaan qabaa arrinta Soomaalida dhibaatada haysataa anuu saddex arrimood baan u kala qalaya.
Haye.
Number one, mid waxa weeye mid qarameed oo uu ka sheekeynayo wasiirku.
Haye.
Ta kalena waxa weeye mid goboleed iyo mid caalami.
Haye. Haye.
Marka waxa weeye haddaad fiirisid dalalka Africa oo dhan, masiibooyin fara badan iyo civil war baa ka dhacay.
Haye.
Masalan dalka la yidhahdo Rwanda oo kale waxaa ka dhacay genocide waxa la yidhahdo. Waa la heshiiyey. Haddaba innaga Soomaaliya masiibadii ka dhacday, genocide ka dhacay Rwanda, kaasaa inaga daray. Inagu maxaanu heshiin weynay? Waa arrin ku xidhan gobolka. Waxa weeye dalalka Soomaaliya la deriska Soomaaliya inay nabadgelya ka dhalata ma rabaan. Iyaga laftooda markay dhibaata ka jirto caalamku uu soo gurmaday. Masalan Maraykanka oo kale hadda Malezana u dhintay, ninka African Comka ee Maraykan haysta yimid. Dhibaata marka ka dhacday Kenya, Ingiriiska usoo gurmaday. Marka dhibaatada innaga ayna haystaa waxa weeye regionally oo gobolka oo aan rabin Soomaaliya nabadgelyo ka dhacdo, iyo internationally 22kii sano ee Soomaaliya ay jirtay dad badan baa interest ku yeeshay Soomaaliya. Badeeni qashin baa lagu aasaya, NGO fara badan baa Soomaaliya lacag ku qaadanaya, waxyaalo badan. Marka adduunka sidiisaba nimankan hadda adduunka ka taliya sida Maraykanka oo kale, iyagaa dalka ma taqaanaa nabadgelyadiisa iyo wixiisa xadida. Marka waxa weeye wasiirka waxaan oon lahaa dhinacaa kalena aan ka fiirino, xagga gobolka iyo xagga caalamiga, xaggaasuu inaga haystaa. Soomaalida maamaha bay tiraa, waxay tirahdaa dawaca, waxay tiri wala reer aan ogahay ma dego, sababtoa reerku reer aan ogahay wale ma guuro, sababta xadhkii ay ku guuri lahayn bay dacwadii cuntay. Marka waxa weeye Soomaali iyaduna nacam dhibaato way isku haysaa, laakiin meelo fara badanna kale waa laga haystaa. Marka waan ku dheereeyay, raalli ahaada, waad mahadsantay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Doctor Caraale.
Caraale aad buu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi fikrad buu hadda inoo soo jeediyey, Isagu su-aal ma soo jeedin, laakiin saddexda qaybood waa runtiis, mid adduunka ah, mid inaga ina khusayso iyo mid goboleed weye.
Fikrad buu noo soo jeediyey. Saddexdaas qaybood buu u kala dhigay.
Innaga anigu iyaga oo dhan markaan isu ururiyo waxaan ka soo qaadayaa mas-uuliyadda inaga iskale, Soomaali baa iskale. Waayo Soomaalidu hadday cadilan tahay oo danteeda ayan aqoon, waxa weeye adeer waa lagu tumanaya. Marka haddii inagu aynu danteenna garanno oo inagu aynu mashruuceenna diyaarsanno oo aynu garanno meeshaynu la'nahay, meeshay ina xanuunaysa haddaynu garanayno. Waayo hadda takhtarka caruurta yaryarkaa iyo xoolaha labadaba isaga u fekera takhtarku, sababto waxaa weeye caruurtuna ma hadasho, xooluhuna ma hadlaan. Laakiin bani aadamka inta qaangaarkahay oo wax garatay, takhtarku wuxuu weydiiyaa see lagu qabtaa, goormaa lagu qabtaa, Xaggee lagaa qabtaa? Xaggee u badan tahay? Waxa weeye haddaynu inagu isweydiinno cudurkeenna, inagu weydiisano, isweydiino, oo haddii waxayna ka bataan aynu adduunka la kaashano oo dhinaano war halkaasaana laka hayaaye, hanala ka daaweeyo, hanala ku caawino. Laakiin adeer inagii baan waxba doonahayna. Caraali waa runtiis, inagii baan rabin waxba rabin, laakiin markii la arko inaadan soo jeedin waa dhigaysa, cadowgaagu waa kugu tumanaya. Waa runtaa weeye.
Assalaamu calaykum, Xasan oo Holland ka soo hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haye walaal.
Walaal, magacaygu waa Xasan, waxaan ka soo xatamaya Holland.
Waa gartay, haye, adaan ku sugaynaa.
Haa, waa mahadsantihiin martida sharafta leh iyo Somali Sat, waa u mahad celinaya runtii oo barnaamijkan soo hagaajiyey ama noo soo gudbinayo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye horta fikrad lagu xalinayo waddanka Soomaaliya ama sulux ay ummadda Soomaaliya isugu imaan karto horta haddii la raadiyo, waxa weeye arrinta horta waxa weye waa Ilaahi subxaana watacaala ha fududeeyo, laakiin fikrad haddii laga eego aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Waxa weeye waddanka Soomaaliya dhibaato wuxuu ku jira horta 21 sano in ka badan, waxaana la oran karaa waxaa burburay qaran iyo dadkiiba, wixii dhama way isla burbureen. Wax maanta noo fayo oo aro korna waxaasaa noo fayo ma jirto. Waxa weeye marka laba qodob ayaa ka dhawaajinaya aniga oo ah oo kolley su'aalna noqon kara oo fikradna noqon karta. Waxa weeye labada qodob, waxaa la yidhi Soomaaliya ha heshiido dal ahaan iyo dad ahaan, waxa loo heshiiyaa la yidhi. Waxa heshiinayana waa laga dhawaajiye, waxa la waa shacabka Soomaaliyeed ayadoo la kala qaadin wax walba ha qolo walba ha ahaatee. Waxaa kaleeto la yidhi Soomaaliya waxaa hogaaminaya ama dad baarlamaanka ku jiraan ama wasiirada ku jiraan, dad la og yahay inay wax ummadda Soomaaliyeed ay wax ka galeen ama faldembiyeed ama wixii la halmaala ayaa la yidhi ummadda Soomaaliyeed ha hogaamiyaan ama ummadda Soomaaliyeed madaxa u noqdaan, ayadoo la og yahay qofkii inuu dembiga galay. Taas marka ma suurtagal ma taha marka in Soomaaliya ay hesho ama qofkii dembiga laga galay oo u tanaasulo qofkii kale oo dembiilahayo dembiga ka galay oo hadda madax u ah ama xildhibaan u ah ama yani wasiir u ah oo arkayo oo ninkii shalay wax ka biiyo maanta madax u ah? Arrintaas haddii aan la turxaan bixin ama arrintaas wax laga qaban ama ninkii dembiilaha dembigiisa lagu cadaynin, arrintaas Soomaaliya ma kartaa ama Soomaaliya ma xal ma heli kartaa wey waa
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Xasan.
midda kale waxay tahay waxa.
Xasan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Annagoo waktiga ka faa'iidaysanayna, Soomaali ayadaha heshiisaa la yidhi, waa taan ka hadalnay. Tan kale wuxuu yidhi dadkii dembiyada ka galay baa madax u ah, marka see loo heshiinaya?
Waa run. Ma oran karo dadkii dembiyada ka galay baa madax u ah, ma oran karo kulligood oo dhan. Dad badan oo aan dembi ka gelin baa dalka hadda laga yaabo inay madax ka yihiin.
madax ka yihiin.
Waxaa laga yaabaa inay qarsoon yihiin. Waxaa laga yaabaa inay barri shirkaa iyo nabadda ka soo qayb geli karaan. Marka ma aynu odhan karo shacbiga Soomaaliyeed baa 100% liita, ma aynu odhan karo. Dad wanaagsani way ku jiraan. Inaynu raadinay u baahan tahay dadka wanaagsan in la raadso, Ilaah iyo Islaam ba yaqaan bay u baahan tahay inaynu isla raadinno. Marka haddiise aynu sugno oo nidhaahno dadkii baa ku jira, waxayna ku abuuraysaa cabsi oo inaynaan innaba toonnaba daawo raadinhayn bay keenaysaa. Marka aynu isku dayno, aan raadinno. Haddii mar la fashalo misena mar labaad ha lagu noqdo, yaan laga daalin. Mar walba in nabadii iyo sulxigii ummadda Soomaaliyeed la raadiyo, danta ummadda, danta Soomaaliyeed baa ku jirta.
Teleefonkii ugu dambeeyey baan qaadanaynaa insha Allah. Cali baa noogu dambeeya oo London ka soo hadlaya. Cali, haye.
Maalin galab wanaagsan walaal.
Wanaagsan walaalkay.
Aad baan idiin salaamayaa labadiinaba. Salaan kadib waxaan weydiin lahaa odaga, marka aad tidhi dadka xirfadaha leh sida culimada, dhaqameedyada, abwaanada oo beeraha aada sheegtay, marka aad tidhi ha iyagu ha isu tagaan si looga baaqsado in la dhex galo oo dad ay ku dhex milmaan oo ay raadsadaan kuwa ay jecel yihiin siday dhici jirtay, suurtagal ma tahay in beel kasta beesha kale odayaasheeda dhaqanka way yaqaaniin, iyagu toos ay isula xiriiraan Culimadu beesh kasta beesha kale ay toos ula xiriirto, abwaanadu ay beelba beesha kale toos ula xiriirto. Kabacdi marka ay weydiistaan ama dawladda dhexe ama dowlad goboleedyada marka ay weydiistaan tasiilaad iyo fududeyn in loo fududeeyo say isu arki lahaayeen. Laakiin marka iyagu marka hore ay wada xiriiraan si aan loo dhigin oday dhaqameedkan waxaa sameeyey ama dowlad goboleedka ama dowladdaa samaysatay oo wadatay. Waana ka baxay, waa mahadsantiin.
Waa sax, waa suuragal weeye. Sidaynu ka ognay ganacsatadu tijaaradu xuduud ma leh, saa la socoto oo gees ilaa gees waa isu socota. Culimmaduna xuduud ma leh oo meel walba way isu socdaan. Ismada ruuxoodu xuduud ma leh, marka abwaaniintuna xuduud ma laha. Marka waa shaqayn karaan, waa shaqayn karaan haddii intay isdoontaan toddobadaas lixdaas majmuuco oo aynu isu xullay, hadday intay qolo walba israasato siday isu afgaranayso. Oo culimmadu waa is afgaranaysaa, abwaaniintu waa is afgaranayaan, ganacsatadu waa is afgaranayaanin, ismadu waa is afgaranayaanin, oo beel walbaba markaa ay isu soo dhoweyso arrintii iyada ahayd oo u gogol dhigto sida aad arrinta aad fakarkaasa waxa weeye waa ka aynu ku fakarayno, waana ka lagu shaqayn karo, waana inta is afgaran karta oo arrintaa iyadaa soo dhoweyn kartay noqonayaan. Marka waa ku mahadsan tahay ra'yigaas inaynu ku joogsanno.
Annagoo isku dayayno kulley inaan barnaamijka hadda soo ururino haddii alla yidhaahdo, dhawaqan Aadan aad ku dhawaaqday ma mid dhawaq ahaan kaaga eg baa, mase waa mid halka aad ka sii wadi doonto oo ciddii markaas adigu aad leedahay way u dhogaa nugushahay oo way u soo istaagaysaa aada la doonan doonto?
Midkaa waxa weeye, anigu waxay ila tahay mass mediyada haddaan anigu u soo gudbiyey oo sida dadkii ina su'aalay su'aasha keenayay oo khiyaarta wanaagsanayd oo hadda fikradda qabay ay kuraas, anigu waxaan doonayaa inaan hor dhigo aqoon-yahanada, culimada, waxgaradka, dadka mass mediyada, websiyadada kulli. Markaa fikradda inta la qaato, la develop gareeyo, la shiiro, laga soo saaro markaa tii waxtar ummadda Soomaaliya u tari lahayd, iyadoo faramka la raacayo. Dee aniguna inta aan noolahay ka hari maayo inaan arrintaa daba joogo haddii Alla yari.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa intiina daawanaysay iyo intii barnaamijkan nagala qeyb qaadatay ee taleefonka soo dirtay. Waxaan si weyn uga mahad celinayaa Aadan Maxamed Cali oo aan filayo dadka Soomaaliyeed in badani inay garanayso ajiibidda uu naga ajiibay inuu halkan noogu yimaado, markii ugu horreysayna ay tahay, markii ugu horreysayna uu keenay inuu oggolaaday inuu barnaamijkan isaga ah uu qayb uu ka noqdo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in annaga iyo Aadanba nagu xifdiyo wanaagga iyo hoga tusaalaynta iyo toosinta ummadayada iyo dhammaan ummadda muslimiinta aba. Aniga oo ah Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine iyo bahda Soomaali Saad dhammaanteed waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Alleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Shukran.